Maanta waxaa baaqday kulankii caadiga ahaa ee la filayay inay yeeshaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Sababta ugu weyna baajisay kulankani ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in xildhibaanada qaarkood ama kuwa mucaaradka ah ay wadaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Sababtaasi ama sidaasi awgeedna dib loogu dhigay ama loo baajiyey kulankaasi ay yeelan rabeen baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xildhibaanadaasi qaarkood ama xildhibaanada mucaaradka ay rabeen in ay maanta kulanka ah kahor intaysan baarlamaanku kulankiisa si fiican ama anjadaha kulankaasi aan si fiican loo furin ay bilaabaan ama ay furaan mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Kulankani ay maanta yeelan rabeen baarlamaanka Soomaaliya balse baaqday ayaa waxaa la filayay in uu noqdo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay soo dhowdahay ama ay fooda nagu soo hayso maalinta Ciidul ama maalmaha Ciidul Adxada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waayahanba waxaa baajinayay buuqyo iyo muramo kala duwan, kuwaasi oo ka dhex dhalanayay baarlamaanka gudihiisa iyo sidoo kale mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka.